Calanka Somaliland ayaa lagu arkay halka ay ka babanayaan 55-ka dal ee qaaradda Afrika ku yaala. Calanka Somaliland haddaba waxaa lagu arkay Meskel Square, meesha loo yaqaano magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Haddaba calanka Somaliland ayaa si kedisa saaka indhuhu u qabteen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah kulankii 39aad ee African Union amaba Midowda Afrika ayaa ka socda halkaasi, iyada oo madaxda kala duwan ee caalamku, gaar ahaan madaxda Afrika, ay halkaasi iskugu imanayaan. Shirkan in calanka Somaliland lagu ag arko waxay noqon doontaa taariikh baaldahaba gashay. Waxyaabaha waaweyn ee dadku ay majeeranayaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud sheegashada Somaliland ayuu la tegay inuu African Unionka kaga dhex hadlo, balse taa beddelkeeda calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaaba kaga sii horreeya halkaa iyo Meskel Addis Ababa. Calanka Somaliland ayaa lagu arkay halka ay ka babanayaan 55-ka dal ee qaaradda Afrika ku yaala. Calanka Somaliland haddaba waxaa lagu arkay Meskel Square, meesha loo yaqaano magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Haddaba calanka Somaliland ayaa si kedisa saaka indhuhu u qabteen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah kulankii 39aad ee African Union amaba Midowda Afrika ayaa ka socda halkaasi, iyada oo madaxda kala duwan ee caalamku, gaar ahaan madaxda Afrika, ay halkaasi iskugu imanayaan. Shirkan in calanka Somaliland lagu ag arko waxay noqon doontaa taariikh baaldahaba gashay. Waxyaabaha waaweyn ee dadku ay majeeranayaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud sheegashada Somaliland ayuu la tegay inuu African Unionka kaga dhex hadlo, balse taa beddelkeeda calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaaba kaga sii horreeya halkaa iyo Meskel Addis Ababa ku yaala. Calanka Somaliland haddaba waxaa lagu arkay Meskel Square, meesha loo yaqaano magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Haddaba calanka Somaliland ayaa si kedisa saaka indhuhu u qabteen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah kulankii 39aad ee African Union amaba Midowda Afrika ayaa ka socda halkaasi, iyada oo madaxda kala duwan ee caalamku, gaar ahaan madaxda Afrika, ay halkaasi iskugu imanayaan. Shirkan in calanka Somaliland lagu ag arko waxay noqon doontaa taariikh baaldahaba gashay. Waxyaabaha waaweyn ee dadku ay majeeranayaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud sheegashada Somaliland ayuu la tegay inuu African Unionka kaga dhex hadlo, balse taa beddelkeeda calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaaba kaga sii horreeya halkaa iyo Meskel Addis Ababa.